Waan soo dhawow. Marka xigta, maanta si rasmi ah waxaa idinkugu bilaabanaya tartanka Hirgeli Hibadaada. Qaybaha uu ka kooban yahay maxay tahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku tartami doonaan?
Waa mahadsan tahay, Sucaad. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku tartami doonaan dhammaan badaha suugaanta, hadday gabay tahay iyo hadday geeraar tahay, hadday jiifto tahay iyo hadday masafo tahay iyo hadday baraambur tahay. Qof walbaa wuxuu ku tartamayaa, haddii Alla kuu roon yahay, qayb ka mida suugaanta. Waxaa kaloo tartamaya bahda farshaxanka, sawir gacmeedyada iyo artiska dhallinyarada samayda. Intaasuba way tartamayaan. Marka qof walba hibadiisa ayuu soo bandhigi doonaa. Tartankaana wuxuu soconayaa muddo bil ah. Maantana waa kaa, haddii Alla kuu roon yahay, qaybtii ugu horreysa bilowda.
Abwaane, dalku waxa u jeestay dagaal ka dhan ah kooxda khawaariijta. Qof kasta waxa isweydiin doonaa, xilligan ma tahay xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed hibadooda ay ku tartami lahaayeen, iyadoo dagaal shacab iyo dowladba lagu jiro?
Waa mahadsan tahay. Waa xilligii ugu habboonaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay hibadooda ku tartami lahaayeen, sababtoo ah waxaa lagu dagaalamayaa waa af iyo adin iyo anfaco. Marka suugaantuna waxay ka mid tahay, haddii Alla kuu roon yahay, dagaalka. Afku wuxuu la xog yahay maqliga xawda kaa jiraa la yidhi. Marka dhallinyaro Soomaaliyeed oo gacanta iyo afka iyo adinkaba ka dagaalamaya ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, insha Allahu ka soo bixi doonta halka.
Su-aasheeda kale waxay noqonaysaa, madaxweynihii iyo madaxdeed furimaha dagaalka ku jiraan, suugaantuna waxay ka mid tahay dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada. Baahda suugaanta maxaa kaga qorshaysan inay furimaha dagaalka tagaan oo ciidamada dhiirigelin ay usoo sameeyaan suugaanta ku saabsan?
Waa diyaaray u yihiin. Qayb ka miduhu waa jirtaa, qayb kalena haddaan diraynaa, haddii Alla kuu roon yahay. Halkaana waxaa ka soo bixi doona geesiyaal aan gabadoonin.